Aragti cudoon daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa gebi ahaanba bannaanka la keenay liiska dhabta ah ee xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya uu haatan ka yegleelayo deegaanadaasi, iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo fariintii la yaabka lahayd u diray hogaamiye Firdhiye iyo dadka deegaankaasi. Waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, liiska lasoo bandhigay cidda haatan ugu badan ee saameynta ku leh iyo cidda loo badinayo inay hogaanka maamulkaasi qabato, iyo xogo kale oo dheeraad ah oo uu ka shifay siyaasi Cali Daacun oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolkaasi Sanaag Bari. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad mar kale ku cusub tahay Dhigaal ka dhiga wehelkaaga, lana soco mar kasta xogihii ugu dambeeyey carre edeg iyo sidoo kale carrada Soomaalida oo dhan. Waa tahay, magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey, sida aad la socotaan dhammaantiin, waxaa ka taagnaa arrimo la xidhiidha ismariwaaga liiska cusub ee xildhibaanada, cidda ka mid noqonaysa iyo cidda qoranaysa iyo cidda xulanaysa, taasi oo dabcan hogaanka dadka deegaanka ee Fadhiye iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Cabdirisaaq Khaliif iyo Jamaal iyo sidoo kale Axmed Karaash iyo Ataash ay si weyn uga diideen, uga biyadiideen, islamarkaasina ay kasoo horjeesteen, iyagoo sheegay inaanay qayb ka noqon doonin hanaan hal dhinaca oo dowladda federaalka Soomaaliya iyadu dabada ka riixayso. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay qorshaheedu? Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ayaa qorshaha ugu weyn ee ay leedahay ee hadda ay u joogto magaalada Laascaanood oo uu Cali Xooshna wakiil uga yahay waa in maamulkaasi lagu soo celiyo Firdhiye, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenna uu qaataa ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, oo isagu ilaa iyo hadda jaakidhaya oo aan si rasmi ah damaciisa u baahin, islamarkaasina aan daboolka uga qaadin wuxuu doonayo. Laakiin isaga qudhiisu qayb badan oo xildhibaanada ka mid ah ayuu haystaa, oo ninkii Jamaal ee laislahaa Warsangeligu madaxweyne ka dhigayaan isagaa kaga saameyn badanba hadda xulusta xildhibaanada, oo waa ninka labaad ee kootada xildhibaanada ee ugu badan haatan gacanta ku haya. Laakiin muu shaacin wuxuu damacsan yahay, la garan maayo wuxuu rabo, la garan maayo. Hal mar baa laga yaabaa inuu ka boodo tareenka Cali Xoosh iyo Aranjan iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo haatan halkii ugu adkeyd ay soo gaadhay marxaladu. Nin kastaaba hadda ayuu iscadaynayaa, laysi sii saarnaan maayo, laysku sii dhex jiri maayo, laysku sii hursanaan maayo. Nin kastaaba bannaanka ayuu keeni doonaa qorshayaashiisa. Haddii aynu eegno rajada siyaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed ee xulista xildhibaanada, aad buu ugu liitaa tirada xildhibaanada xulista. Xataa xildhibaanada jifadiisa hoose beesha Jaamac Siyaad ayaa lagaga adkaaday, oo Fadhiya isaga iyo sidoo kale ina Garaad Ismaaciil oo wada socda ayaa si weyn usoo xushay afartii xildhibaan ee reerkaasi lahaayeen. Waxaana ka mid ah xildhibaanada soo xulay Fahiime Quuje, oo dabcan ah inan aada looga yaqaano deegaanadaasi, qeybna ka qaadatay dagaalkii Somaliland iyo gobolkaasi ka dhacay 2023-kii. Dhanka beelaha degan hawdka gobolka Togdheer ama sidoo kale koonfurta gobolka Togdheer waa lagaga adkaaday siyaasiga weyn ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed, oo Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Soofe ayaa si la yaab la u qortay tirada xildhibaanada ugu badneed. Hal meel baanu Firdhiye saameyn ku lahayn inta hadda la shaaciyey liiska xildhibaanada la shaaciyey, waana liiska xildhibaanada ee beesha degan degmada Kalabaydh ee uu kasoo jeedo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo aad iyo aad iyada u diidaneed hanaankan, inkasta uu laba xildhibaan iyo hal xildhibaan uu ka taabsaday Firdhiye. Dhanka gobolka Sanaag haddii aynu aadno, gebi ahaanba gobolka Sanaag awoodda ugu badan waxaa xushay Saynab Timbiye, sidoo kale waxaa soo xushay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo dabcan ahaa xertii qorshahan dowladda federaalka Soomaaliya Xamar ka soo qaaday ee dabada ka riixaysay ee iyagu projectiga iska lahaa. Ninkii Jamaal Maxamed Xasan ahaa gebi ahaanba banaanka ayaa uu ka yaalaa xulista xildhibaanada. Maantana magaalada Laascaanood waxaa lagu doortay guddoonka baarlamaanka Waqooyi Bari, waxaana loo doortay odaygii ugu daada weynaa, kaasi oo si rasmi ah loogu doortay qofka da ahaan ugu weyn. Waxaa la filayaa inay doorashadu dabcan bilaabmi doonto toddobaadada soo socota, dagaalkii ugu cuslaa iyo suursanaantii oo laga baxayo, oo nin kastaaba uu bannaanka soo dhigi doono hamigiisa. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya qofkii ay rabtay qof aan ahayn uu soo baxo oo uu deegaankaasi madaxweyne ka noqdo, waxaa iska cad hubaashii in Xasan Sheekh Maxamuud uu candhuuftiisa dib u liqi doono, isla markaasina ay danta ku qasbi doonto inuu heshiis siyaasadeed waafi ah la gaadho Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha Somaliland, iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni, gebi ahaanna halkaasi uu ku saqiiro maamulkii dadka deegaanku, maadaama muhiimadda ugu weyne loo socda ay tahay tirada xildhibaanada 16-ka ah ee beelaha Harti Waqooyi ee yaalla magaalada Laascaanood, sida uu Xasan qorsheynayo inuu soo taabto. Dhanka Aranjan ayaa iyadu howlaheeda si hoose u wadata, islamarkaasina wada dagaalada qorshaysan ee ay kula jirto hogaamiye Deni iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, oo haatan gebi ahaanba u muuqda kuwo iyagu ku socdo qorshayaal hoose iyo sidoo kale xulista xildhibaanada hadhow inay qayb ku qaataan.
Arrimaha ugu badan ee maamulkan loo sameynayo, dadka Soomaalidu aad ayay uga dharagsan yihiin, waa in la helo 16-ka kuraasi ee dadka reer waqooyiga ah ee beelahaasi Harti Waqooyi ay leeyihiin, Xamarna lala aado, cid gaaraana hadhow ay maxaafsato. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shalay toole waxaa shir jaraa'id ku qabtay hogaamiyihii hore ee Villa Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si cad bannaanka u keenay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin ka wado gobollo ku yaala maamul goboleedka Soomaalida Puntland, oo uga jeedo gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool, taasi oo dabcan cadho badan ka abuurtay dadka deegaanka reer Laascaanood oo si weyn uga soo horjeestay oo ay ku sifeeyeen in aanu weli wadaadku noqon siyaasi qaangaadh ah oo ilaa iyo hadda ay suurtagal tahay in ay reer Garowe u hayaan shookaanta siyaasadda. Haddaba saaxiib, Dhigaal News ku taxnow si aad xogo waafi ah u hesho.
Waan arkay Dhulbahante fara badan oo iga cabanaya. Waa umul 2 sannadood iyo googo baan Dhulbahante maskaxdayda iyo caqligayga iyo qalbigaygaba ugu hiilinayay. Maanta hadday khaldameen, haddii khaladkooda la sheego, inay iga cawdaan maahayn, laakiin de waa umul, waa abaallaawayaal. Laascaanoo duruus badan baan insha Allah kala tegayaa. Intii aan Dhulbahante u hiiliyey in leegna waan ka hiilinayaa oo xaqa, xaqdarra maya. Nin xaq doonaya xaqdarra ma sameeyo, nin cadaalad doonaya cadaalad darra ma sameeyo. Dhulbahanta waa gardaran yahay, waa daalimiin weeyaan. Hadda anigu carruurta ka hadli maayo iyo haweenka iyo dadka jilicsan. Waxa maanta mowqifka aynu ka hadlayno siyaasiyan baan ka hadlayaa, hadduu yahay caaqil iyo hadduu yahay oday iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay madax dhaqameed iyo qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aniga waxaa ii muuqataa Waqooyi Bari waddada Kismaayo inuu maray, waddada Garowana inuu maray. Xasan Sheekh hadduu islahaa faa'iidaad ka helaysaa Waqooyi Bari dhismihiisa in la dhammaystiro, war khasaaraad ka heshay. Anaa run kuu sheegaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba naar.
Ay leedahay waan faraxsanahay, waa maalin weyn oo qiimo badan. Dhammaan waxaan mateli doonaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara haweenka. Lambarkii aanu filaynay ma ka soo bixin. Haween ahaan afar baanu ku soo baxnay, laakiin 40 baanu u dhigmi doonaa. Marka aad baan u salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo guushayada, jiritaanka iyaga ummadeed iyo inaan maanta meeshan aanu taagannahay soo gaadhno garab noogu ahayd oo nagu dhiiri gelinaysay. Waxaan leeyahay maanta waan gaadhnay meeshii aan u soconnay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Bal ka waran waayadan 5-tii sane ama 2-dii sane aan soo dhaafnay, waxaa sii xumaanaya xidhiirka Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Arrimahaas talo maxaa ka qaban doontaa?
Ima taal inaad Puntland la aado, waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysata?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa maxay kaaga dhigan?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo bixin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.